Ahlan wasahlan, inaad fiican tahay.
Wadhowr waa fiicanahay, xaalka ii sheekee.
Alxamdulilah, wallahi. Goorma timid?
Niyow, 2 cisho waan joogaa.
Wallahi dee adigu lugooyin baa soo galaysaa Soomaali soo digi lahaa, waxaa imanaya bisha dambe, waxaa imanaya soo digi lahaa.
Dee niyow haayo, waxaa dhacday xiisihii waddanka u hayay ayaa niyo igu batay. Dee meeshana way iska yar waalato, waxaan u baahday nafis space aan goyn kusoo nafiso oo aan jawiga kasoo qaato, oo dee roobka bixi weydeen moogta una xiisay. Ilaah baa ogaasan fight ku helay dee waxaana wax akhriyay moogta coronaviruska waxaasoo.
Bal ka waran meeshii dee xaaladihii?
Niyow, aad bay walaahi iskaga fiicneed horta, laakiin waddanka wax loo dhigaa ayaan jirin bade. Bal xawaasha iga sheekay xaafadiyo kulliyo.
Wallahi alxamdulilah. Wallahi niyo inaadeer macan, arrin baa soo kordhay moogta.
Hay.
On dee maalmo inaan kuu sheegaan doonay moogta.
Khayr ma tahan dee?
Wallahi bilaa waxaan horta aan khayr hayn weeyaan moogtahay. Niyo dee waxaa islaabo telefon kaaga soo sheegay horta dee hor Ilaahay baa ku keenay baa soo fahanti maaha.
Sax.
Niyo inantii saran haday la dhalatay.
Haa walaalo.
Haa.
Haa, maxaa ku dhacay?
Niyo ayaa niyo waxaan ka kari lahay nin ree Cabdiyaraa niyo.
Maxaa tidhi, Cabdiyaraa?
Ree Cabdiyaraa niyo.
Oo maxaa daba dhigay markaa?
Niyo inantii Waxaan ku leeyahay dee inuu film Hindiyo balaayo ugu sheekeeyay ma garanay.
Cabdiyaar maan ahayn kuwii?
Inantii horta niyo qalbiga ku bedelay.
War Cabdiyaro maan ahayn kuwii?
Waa kuwii weeyaan.
Kuwii iska barakeysnaa?
Waa kuwii laftirkoogii.
Markaa maxaa daba dhigay?
Niyo inantii wuxuu ugu sheekeeyey horta niyo film Hindiyo dee magaranaysaa teena watan dee carruurtaa moogtahay. Niyo inantii qalbigu ka xaday moogtahay inaad soo fahanti maaha. Dee waad garanaysaa carruurna ma dee hablana daad garanaysaa marka dee wax lagu sheekeynay dee qalbigoogu iska dambaran yahay moogtahay. Niyo inantii horta dee waa sidaan kuu sheegay. Niyo markaa muxuu ahaayey hadal badanna baa la yidhi horta dee waxaa ma tira moogtahay. Marka waxaan doonayaa maanta inaan adiga aan dee maanta walaashaa maanta dee aan maanta adiga aan kuu ogaado.
Si fiican.
Soo wax fahanti maaha?
Haye.
Dee aanan ninkaa aanan siin maanta oo adiga arkay maanta inuu ninkaasi uu qalbiga ka xaday uu sheekeeyey waxaan jirin.
Haye.
Soo fahanti maaha?
Waan gartay.
Marka inaan macaan waxaan doonayaa maanta dee maanta adaa dad ugu xiga dee qof iska gurdoon aad tahay maanta.
Waran.
Fahanti maaha?
Waran.
Maanta dee dhalinyarada Soo fahanti maaha?
Waran.
Marka maanta inaan macaan inaan maanta inantii adiga aan kugu ogaado ya ayaa maanta aniga iga soo go'day. Soo fahanti maaha?
Waan gartay.
Markaa maanta adigan sabri kugu ogaanaya.
Nyoto waa si fiican koo dhow walaal naadir. Mid baa jirta laakiin dee waxaasoo dhan waxa ka sokeeya muhiimad waxa weeyaan no inan torta ma ku ogashay qofka qasab laguma laha. Qof kasta waxa choicekiisa la weydiiyaa wuxuu uu jecel yahay. Marka haddii qabsano bilaa hadhow ay caqada timaadaa.
Waa la dhegeyso. Maanta adu waxaad tahay walaalkeed baa tahay, anna maanta walaalkeed baan ahay. Maanta ma doonno maanta walaashii inaynu muxuu ahaaye aanu meel xun ku ogaano. Soo fahamtay maaha? Dee waad og tahayna maanta qabiilka dee maanta walaashiin la wadiga soo doonaya. Soo fahamtay maaha? Markaa walaal qaali, amba ha diid amba ha yeesho, maanta adiga ayaan ku siiyey walaashay. Soo fahamtay maaha? Adaan maanta cid ugu dhow.
Waa si fiican. Dad saa garatay daanu diin ma kowdhe oo markay hore ninta iska gurdoon ahaa hadduu ku shubay Windows tana anaa Windows 20 ku shubaya. Igu daadow anaa ka samaysanaya oo ka kasbanaya wax walba. Jacaylkuna qof kasta hadda looga kasbado. Intaana anadigu og tahay hawshaana kaa dhamaynaya. Ninkaasna waa nagax sheeg ku dhe bilowga qaaday xaguu gabadha u dabagalay inantaana warkeeda ka warlaaw arrinkeeda halkaas ka dhigsay meel iska saar iyada.
Okay walaal macaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Si fiican imkiin adeeray imika salaadii la galay kowdhe aynu iska cibaaysa iska tukano insha Allah. Suma doona wada joognaa leena hadduu liba ay waynu joogna insha Allah. Arrinkaa laakiin ka seexan kulay.
Insha Allah.
Kalid.
Way.
Hay.
Waay.
Asalaamu calaykum. Waa fiicantahay? Iyo war xaaladda? Xaaladaada iga war. Maasha Allah wallahi. Xaguu ku jiraa?
Qolkaas fadhiya.
Hay. Iyo waran saaxib?
Hamsi. Ayo.
Yar wallahi saaxib. Xaaladaada?
Alxamdulillah.
Maasha Allah wallahi.
Soo dheeraad maanta.
Maanta waan kusoo boqday soo maaha?
Soo soo.
Ya.
Waa bal saaxiib iyo war maanta waa soo dheeraatay.
Ha wallahi iyo Ramadaan taaban ku wuri. Een is idhi saaxiibkaas soo eego soo boqo.
Alxamdulilah saaxiib, wallahi waan fiicanahay. Warkaaga adiga bal?
Wallahi aad baan u wanaagsan, alxamdulilah. Mana adigu noqon weli mise
Weli wallahi ma noqon dee, kumana soo maran moogti maalmahan ba waxaan ku leeyahay maalinta kaa dambeysay soo maa.
Maanta ugaa dambayso adigii weli waan kula soo hadlayaayo, weli ilamaad soo hadalo, waan ku sugayaa anna soo maa.
Ah, dee maanta si kedis soo iga timid, waxaan ku leeyahay daana waxaa isleeyahay maanta arrin weyn buu kulli wadaayo. Ya maxaa jiri saaxiib? Bal ii warnoo maanta koley dee waxaa soo martay dee jidkaa dheere, maxaa jiri saaxiib?
Wallahi dee arrin saa u sii weyn oo may jirinay saaxiib, arrin farxad laan wadaa.
Maasha Allah.
Oo aan kugu bogaadinayaan dee isleeyahay kolleyba saaxiibka kuguma diidayo ya.
Arrinkaa farxad le saaxiib muxuu ahaayo? Waxaan dee bal ii faahfaahay bal ya.
Arrinkaa farxadda leh inuu adigana ku farxad geliyo, anigana uu farxad geliyo ayaan rajaynayaa. Dee inaynu noqono dad saaxiibada aynu hayn in badanna aynu saaxiib aynu hayn, aynu isku dheerayn, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dee xidhiidhkeenii saaxiibtinimo inaan gacal aan u bedelaan doonayaa, ka waran saaxiib?
Ya bal saaxiib, maan fahmin qacalkaaya waxaad ka wadee, bal ii jilci saaxiib qaali, bal xaggaa.
Saaxiib, arrinkaas isaga ah aan maanta aan kuu soo hor fadhiistay, inantaad walaalaha tihiin.
Annaga walaal nahay.
Haa, ee aad wada dhalateen ayaan isjecelnahay oo xidhiidhna uu naga dhexeeya in badan oo muddo ah. Ma fahantay saaxiib? Marka xidhiidhkii baan rabaa inaan u bedelo inaan mustaqbal aan wada dhisano. Iyaduna way jeceshahay, anna waan jeclahay, aad baanan iskugu kalsoonahay oo maanta iyada wax kalsooni darro la yidhaahdaa dhankeeda igama qabto. Aniga dhankayguna kalsooni buuxdaan ka qabaa, sida naftayda aan u aaminsanahay ugu kalsoonahay ayaan iyadana nafteeda aan ugu kalsoonahay. Markaa saaxiib, inantaa aada walaalaha tihiin ee aada wada dhalateen inaad isiisid baan xagga aan kugu yimid oo aan kaala fadhiyaa maanta.
Ma aniga?
Haa.
Oo anad ule walaashaysi?
Haa.
Waad ogtahay suma qolada tahay adigu?
Si fiican.
Anna waan ogay suma qoladaan ahay. Ismana geyno horta labadiinu, soo afhanti maaha?
Way.
Inaad reer Cabdiyara tahay, anna aanan reer Qasax Dheer, soo afhanti maaha?
Aga way.
Markaa lagama yaabo in anigu aan walaashay maanta aan ku siiyo, soo afhanti maaha? Ha ka yaabin taa inaan marnaba aan ku dhaaqo anigu.
Saaxiib, maxaa qabiil iyo isku keenay? Maxaa hayday nolol dhan oo la dhisayo dad isjecel oo israba?
War jacayl iyo calahayniyo iyo muxuu ahay waxaad ka sheegaysa maba garanayo niyo. Waad og tahay qabiilka tahay, anna ogay qabiilka ahay, soo afhanti maaha? Ismaba geynaba inagu marnababa. Lagamana yaabo inaan maanta aan walaasha ku siiyo. Weligaaba akhriniyo waxaad ka sheegay hindiyada soo daawatay baan kuri akhri. Lagama yaabo inaan walaashay marnaba aan ku siiyo horta, soo afhanti maaha? Adeer, waxaan kuu sheegaa oo u dhaga minka maba ku daloolaa nin. Waxaan kuu sheegay saaxiib gaadhi inaad taa walaashay doonis baa jeedaaye iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay jacayl jacayl baa jeedaaye. Meel ay martay haddaad ka damarto ya wallaahi madaxa xabad kaa dhufraya. Waxaan kuu sheegayaa inaan maanta aad iga badbaadiyey, maadaama maanta gurigayga aad joogto, maanta aanad joogin muxuu ahaayey dibadda, soo axmaantay maaha? Kuguma daba arki karo walaashay adoo daba socda jeeda, adoo meeshii marta aan la dhaafo uu ka daba maray. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, isma geyno, soo axmaantay maaha? Walaashiina kuma daba arki karo, soo axmaantay maaha? Iminkana saaxiib guriga ii dhaaf dee, kac oo guriga ii dhaaf. Maxaad igaag fadhidaa dee? Baxo, maxaad qabanaysaa iminka? Adigoo timajaro ayaad doonaysaa maanta inaad walaashayo reer Qasac Dheeraa soo doonato.
Waar timajaro waa shaqo saaxiib.
Hadalkaaga mar dambe ay maqashiin. Waxaan kuli iminkana guriga ii dhaaf.
Walaashaana hadda walaashaana ma ogi.
Waar walaashay meel baan
Seedigaa ha colaysan.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa?
Ha dhow toole walaashaa oo maxay Qalbigeeda aad dijo uman arkaa.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa? Waar qalbigii filhindiga ugu sheegsaa ma garan maaye. Abti anigii baad igu soo kala jeegisay arade. Waxaan kuli iminkana saaxib, iminka niyo baaho abti gurigii banaa daniyo ya oor dee reeslahaagii meelahaad ka shaqaysan tima ka jiraysa saaxib dabaab doonaniyo.
Raislu waa shaqo saaxiib, aan kuu sheegay.
Waniyo asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa abti?
Calaykum asalaam.
Abti ii dhaaf guriga niyo.
Walaashaa ma ogide.
Intaana saaxib wax kale igu soo
Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa walaashaa ma ogide, seedigaa ha colaysan.
Waar walaasha anaa meel koogniyo, anaa meel koog saaxib.
Ma iyadaad meel ku ogtahay?
Anaa meel koogniyo. Waar dee abti maxaad igaa qabanaysaa niyo? Malaha maanta malaha malagaaga saaxib soo doontay maanta niyo. Adeer maad naga bixiyo guriga noo dhaafiniyo oo timahaagii waxaagii abti maska jaran.
Mise guriga anaa kaa saarno, gacmaha kaa saarna. War dee kaa hay, maxaad guriga sageysaa niyo? Guriga soo gasho madaa kanaa kugu wareema malaya niyo. Abti gurigay dhaaf hayba. Jacayl iyo waxbuuna nagu soo galay hore iyo waxaanu garanayba. Oryaa, oryaa, waxaad maqlaysaa inanteeda abti kuma daba arki reeban niyo. Maantana saaxiibtinimadeeni waxaad ka sheeganaysaa maanta xaal jooji baan ku soo xafantay maaha. Haddaan kuwa daba arka adoo taayara daba socdana, wallaahi xabaddan madaxa kaga dhufanaya wallaahi.
Waar nacasnimadaa kumaan ogeyni, nin intan ka ballaaran baan ku haystay. Haddaad saa garatay way wanaagsantay saaxiibe, aad baan kuu salaamaya ragga nimano.
Waar bah bah niyo, bah bah. Annagu kulee ragnimo ragnimo hornaya annaga kule ragnimada iyo waxa maanu maba naqaanee. Adeer bah bah, annaga reer Cabdiyari iyo naga sheekanaya waxaanu garanayna marka hore.
Ilaha alxams maxaa ku doonaa?
Oo xabiibi, maxaad la qaylinaysaa? Kugu dhacay hadal iyo buuq iyo waxsaa isku jiirayaan maqlayeen. Ii war xabiibi, waxaan dhacay ka sheekee, dibaddan kasoo maqlayo. Waxaan islaatolo maxaa ku dhacay, buuq iyo waxbaan u jeeday had la kacsantay.
Wax kale ma xabiibi, waa kiiba yimid ma garanaysaa? Soo ma dee waxaan ku leeyahay wixii guri inantii siibi gur moogta.
Haya.
Ya.
Haya.
Dee ismana geenna soo ma weyn warta.
Waan ogahay.
Ya.
Dee waan ogayay nintii niyadaaba waa
Wallahi haddaynan iminka guriga aanan kala xishoon amba dee waxaan ku leeyahay jaarkaas soo bixitaankooga maanta wallahi ninkaa meydkiisa xagga laga saari lahaa moogta.
Marka maad imika ninkii saasaad ku eriday?
Saasaan ku iri, waxaan ku haddaan kuu daba arko wallahi madaxaasaan kaa toganay. Soo fahanti ma?
Baga baga baga, anigu waxaas waan ku faraxsanaya mar haddaad ka eriday.
Dee xabi, arrin kalena waan ku hayo.
Haye, warkaysii.
Dee inantii Sabri ma garanaysaa? Dee inaan ma garanaysaa anagu ilmaadeernahay dee oo soo degay dee ayaan iminka inantii siinaya moogta.
Mana lacag haystaa soo degay?
Oo inaad arki mooyaan.
Markaan soo degay markaan maqlaa baa laygu soo degaabe, nin soo degay ma maqli karabe.
Oo inaad adeerkii soo degay moogta.
Haye.
Dee lacagii maalba wax buu iska wataa moogta.
Haye.
Soo fahanti ma? Dee tumbadan xagga baynu la gashanaa dee moogta.
Ha.
Oo inaad adeerkii
Inagina duulduulkayna soo gaaraye.
Allah Allah yes.
Ha, Cabdiyare iyo dad rayiis ka shaqeynaya. Midda kale aniguna dawaaba kaa tegi lahay, reerkiinaaba burburi lahaa haddii inantiina gursan lahayd reerka. Dawaay waxaa la odhan lahaa inantii Fihima ninka qaba walaashii waxaas baa iman lahaa moogta. Marka hawlaha bagada naga soo
Iminka adoonaysa xabi, iminka wuu imanayaa, soo fahanti ma? Guriguna inoogu imanayaa.
Inankii baa inoo imanayaba.
Ha, ilmaadeerka Marka waanu is aragnay, waanu kulannay, dee inantana waa siiyey.
sii diyaar garoobina. Haye.
Dee iminka waxaa dhan inaan moogtahay dee aanu bixino inanta.
Baga.
Soo fahanti ma? Dee baadnaha de waa saas hebel saa ogowo wax.
May dee war farxad la sheegtay marka inantu miyay ogtaad u sheegtay mise aniga warka Anaa soo sheegaa.
Adaa u sheegaya saas u walaagtaa kulaad kulansaa.
Way.
Ya.
Bal anaa usoo sheegaya.
Markaa bal dee xabi dee
Dee anigu tani waa mid calafla baan u malaynayaa iyo warkaa maqli mayse, laakiin bal waan kusoo dhuraya.
Bal dee gogoshinay waxaana naga bedelo lacagta ma kusoo diray.
Addoonkaasay ku faraxsantahay adiguna inooga soo baasha ninku hadduu tuu hayo lagama daba haraya, bal salaantana in adeerka hadda inoo keeno aad iskaayi bertid anigane.
Xabi waxa ku yaadha dee inankii imika inoo imanayaa. Soo fahanti ma? Magaalada buu joogaa moogtahay. Ya dee bal walaalana waad la hadlaysaa moogtahay, dee waana tashkiilinaysaa moogtahay. Soo fahanti ma?
Alla alla, waxaas waa shaahayga aniga waa lay diraa une.
Dee meesha xabi waxay igu ceebeen dee.
Dee anu laakiin hore kugu sheegay hadda yeesho saasaan ugu akriyayaa.
Hayana iyo ree Cabdiyari iyo waxaa dambeeyayna maqli ma garanaysaa?
Maye, anigu waxaan odhanayaa nin baan odhanayaa joofi johorale oo waxaan kuhi cirkaa maraya oo Ayaan odhanaya waxaan kugu idhi dee inankaad ii keeni markaa bal aan ka arkane aan u sheegay markaa dee waxay indha arkaa biilka gabadha war aan arkay aan u geeyey dee saan ugu sheego ninku inuu qurux baday bal horta ninka.
Joog balo. Hayo tidhiisa hayo hayo.
He.
Iminka inankii waan kulannay uuna yimidi. Soo fahanti ma? Wax walna waan u sheegay moogtahay. Dee markaana xabi meesha ay igu ceebenay ya.
Hay hay, anaa kaa geejinaya xabiibi, anigaan rabin ba inay hawlu kaa xumaadaan oo inantiinu meelo kala gasho.
Dee
Ceebtaadaan diidanay baanu dee maxaan sharaftaadaan hagaajinaya.
Waayo Xabiye saasaan kugu
Way igu hale.
Waayo.
Igu hale, orod soo nafiso, iska soo maydhoon.
Alla dooba kan baa xabiga soo qaraacay.
Ma inankiiba ka qaba?
Ah, fiican soo, alxamdulillah, walaa saasa, maasha Allah. Wallahi waad joogtaaba bal way tara kula ka furay joogayo. Ay.